Maamadii oo miskiinta iyadoo uur leh, xaamile, ninkii baasiin ku bilbilay oo guba, haddana kaaga dar wax kaaga sii daran, carruurtaa daawanayaan, ilmihaa daawanayo oo 10 jiro ee 8 jiro daawanayo, arkayo. Bal xanuunka maskaxaan damage gaari karo intuu la egyahay, naadir qaali.
Nin waalanaa wadna ayagaa dheheen. Mar waxay leeyihiin ilaahay ninka waa xanuunsan yahay, mar waxay leeyihiin qur'aanaan soo saareen, nin wax gubay leeyihiin qur'aanaan saareennaa. War adinkana inta niila gubaa qur'aan niila saaraa. Marka sale baan idinkana inta niila gubo qur'aan niila saaraa. Sababtoo qur'aan saar wax
Ninkaas wax dilay, ninkaas wax dilay xukunkiisa waa maxay hadda, for example?
Maya, runta isku sheega. Ku tuuray ninka waa la badbaadi karaa, xitaa ninka waa badbaada, inaa waa badbaadaa dhahdo waxaan ka jeclaa aniga waa la gubaa inaa tira ninkaas, sababtoo gabar Soomaaliyeed oo maskiina oo Ilaahay kuma samadidid oo xataa weliba uur leed, fiir meeshaas. Markaasaa leedahay haddii la haddaaba naxariisaaba sameeyoshaan adige.
Yani hal qof maaha, laba qof isku gubay, ma fahamtay?
Marka laba qof isku gubay ninkaasoo kalena dee waxaa toogasho xataa maa in nolosha lagu taayir intii la geliyo lagu gubo istaylaa wayna dhacaya haddii yani lasoo qaban waayo oo reerkiis soo dhihi waayeen bal sheekhaale waa kanaa ninka saa doontay ka yeel ama cafiya ama toogta, idinkaa go'aanka iskale haddii dhihin dee waxaa dee la ogyaha meesha laga aarsan kara iyo wixii la sameynayo oo dhici doono. Dhooti lama dhihi doono sheekhaale maxaa saa u samaysay idinkan arxan daradan. Marka walaalayaal macaano, Soomaaliya wax ka jiro waa la ogyahay qof kaste qabiilkiisa iyo afar
Shiiqaale, idinkana midaa idiin sheega. Shiiqaale, haddaad rabtiin inaad ninkaas nin gabarta idinka gubay inaad ka aarsatiin, haddaad rabtiin inta u tagtiin ka aarsada ee aniga been ha igu daldalinin ilma adeeryaal oo runtaas garyaqaan maxkamadda
No, no, no.
Garyaqaan
uu saaran yahay, wuxuuna ku saaran yahay ninkii gabadha gubo difaacay, taasuu ku saaran yahay.
Garyaqaan waxaa laga rabaa inuu gabadhii cadaalad u sameeyo oo gabadhii uu raadiyo. Ninkiibuu difaacaya, gacan ku-dhiigliibuu difaacaya, lagu haystaa garyaqaan annagaa kuu faahfaahinay.
Ma difaaceenin.
Qolkiisa
Haye waaye, asaga u tagay ma difaaceen soo dhehe waaye, annaga hana wereerin, ma difaaceen xitaa annagaaba aragnay wadadkan maxay.
or asaga la soo hadal. Ninka la yidhaahdo Samiro, wax yar dadka waa in wax loo sheegaa. Dadku runta way ka xishoonayaan, meega wax yar iidaa Samirow.
Soo hadashay anagaa hadalna jamaacada kula laaban.
Dadka Soomaaliyeed cadaaladda ma ogola, in cadaaladda laga hadlana ma ogola. Way soo boodayaan oo waxay leeyihiin, waxay rabaan inay dulmanaha u hiiliyaan. Firi, midka la dulmay u hiilin maayaane, kan wax dulmay bay rabaan inay u hiiliyaan. Garyaqaan waxa weeyaan waa nin waxa weeyaan social media ku jira, waa nin cod dheer, weliba cod af dheer uu ku hadlaa. Meeshii la rabay hooyada Soomaaliyeed ee nolosha lagu gubay inuu taageero, beddelkeeda wuxuu ka taageeray ninkaa.
Taardhegeyso, taardhegeyso, bahasha annaga nama dhaafin. Taardhegeyso, bahasha annaga nama dhaafin. Nimankan annagaa ninka ka keenayno, annagaa howsha wadayno. Bahasha u deji adi naftaada madaafiicda badan.
Dariiqaan suuqa loo geliyay wiilay ishaayaan dee.
May, anugu nin Soomaaliyeed baan ahay de.
Waaya, garyaqaan suuqa loo geliyay wiilay ishaayaan. Garyaqaan macnaha maxaa isku keenay inuu yidhaah ninka gabadha gubay waa xanuunsan yahay, iyo maxaa iska quseeya ninka is haystaan, maxaa iska quseeya arrintaas? Ninka gubay arrin qalada uu sameeyey, inuu mujrim yahay, in la dilay ay bannaan tahay. Ninkaas arrintiisa maxaa geliya asiga? Yaa ka hadal dhaha inuu yidhaah ninkaas waa waalan yahay? Maxaa keenay? Teeda kale, hadday nin is haystaan, ninka is haystaan ma waxdho markuu macnaha ninkaan annaga gabadha masaakiinta gubay markuu garab siiyayo, u difaacayo, dhahayo waa waalan yahay, waa xanuunsanaa ninkaas. War ilma adeeryaalow, yaa indhaha fura oo wax.
Samiirow, Samiirow, nin horta ma waalan.
Wareedha, ninka is haystaan waa Daahir Cala Saudi, garyaqaan iyo Daahir Cala Saudi waa laba nin oo Habargidir ah.
Samiirow, ninka ma waalan. Ninka ma waalan, Samiirow. Nin waalan iyo naag gubay eelaboo diyaarad ka raaca Galmudug ma tii kariyo.
Ma kala jecla Habargidir gabadhii baa ka rabnaa, gabadhii Shiiqaal baa laga rabaa weliba reer
Nin waalan ma bixi kariyo.
War adiga laftirka fiiri, arrinta Habargidirna ma aha baraada.
Xaaji Saleebaan.
Habargidirna waxa waaye ma wada ahan nin Saleebaana la haystaa, asaa Ilaahay kuma sama dide. Nin waalanaan wadna ayagaa dheheen. Mar waxay leeyihiin Ilaahay ninka waa xanuunsan yahay, mar waxay leeyihiin qur'aanaan soo saareen, nin wax gubay leeyihiin qur'aanaan saareennaa. War adinkana inta niila gubaa qur'aan niila saaraa. Marka Saleebaan idinkana inta niila gubo qur'aan niila saaraa, sababtoo qur'aan saar wax ku
Hadda ninkaas wax dilay, ninkaas wax dilay xukunkiisa waa maxay hadda, for example?
Saleebaan cadaaladda u soo laabto oo ninkii keena Saleebaan.
maya, runta isku sheega.
Dil waaye, dil waaye, dil waaye.
Ninkaas wax dilay maxaa lagu xukumi karaa?
Gacan ku dhiiglo waaye, dil waaye.
Dil waa dil xataa maana in la gubo tariiqdaas lagu gaaro waa dil xataa caadi maaha.
In la gubo waayo, soo gubo, in la gubo waayo.
Xanuun kala tuso.
Gacan ku dhiiglo waaye. Laakiin waa la deyi karaa, ninka wuu badbaadi karaa.
Hadda maadaama qof lagu waayo haddii la daaya ka waran dil waay.
Waa la deyi karaa, waa la deyi karaa.
War aslaantaan haddeeba leedahay haddii la daayo ka war haddii la daayo markaa dheh hala gubo maa tiraahid.
No, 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 fiiri walaalo macaan, waxaas
Waryaa, war hala daayo markaa dhehayso hala gubo maa tiraahid.
waxaas
Adu daysmadan ala adiga si tartiib tartiiba ugu duceeyeysaa adi ninka ma u duceeyeysaan?
waxaas suurto waa meel isla walaal.
Waa fahansanahay, waaba fahmi lahaa filinkaan ku tuuray
Maya, Samiirow.
Gabadha in adeerkeeda
ninka waa la badbaadi karaa, xitaa ninka waa badbaada, inaa waa badbaadaa dhahdo waxaan ka jeclaa aniga waa la gubaa inaa tiraa ninkaas, sababtoo gabar Soomaaliyeed oo maskiina oo Ilaahay kuma samadidid oo xataa weliba uur leed, fiir meeshaas. Markaasaa leedahay haddii la dhaafi lahay haddaaba naxariisaaba sameeyoshaan adige.
yani hal qof maaha, laba qof isku gubay, ma fahamtay?
Marka laba qof isku gubay, ninkaasoo kalena dee waxaa toogasho xataa maa in nolosha lagu taayir intii la geliyo lagu gubo istaylaa, wayna dhacay haddii yani lasoo qaban waayo oo reerkiis dhihi waayeen bal sheekhaale waa kanaa ninka saa doontay ka yeel ama cafiya ama toogta, idinkaa go'aanka iskale haddii dhihin, dee waxaa dee la ogyahay meesha laga aarsan kara iyo wixii la sameynayo oo dhici doono. Dhooti lama dhihi doono sheekhaale maxaa saan u samaysay idinkan arxan daradan. Marka walaalayaal macaano, Soomaaliya wax ka jiro waa la ogyahay qof kaste.
Shiiqaale, idinkana midaa idiin sheega, shiiqaale, haddaad rabtiin inaad ninkaas nin gabarta idinka gubay inaad ka aarsatiin, haddaad rabtiin inta u tagtiin ka aarsada ee aniga been ha igu daldalinin ilma adeeryaal oo runtaas.
No, dhegeyso, muhiimadda dee aarsanaya aniga cidaa kala tashanaya malaha. Muhiimadda waxaa ka wadaa weli waqti aan sugaynaa oo dowladda dhahday laga war sug. Marka muhiimadda xitaa ani dad adduunka hor dhaco oo yani fudad wax ku dilmanin anaga, laakiin haddii waqti lagu talagalay oo kasoo bixi waayaan reerkaas, waa muhiimadda waxay dhici doona dhooti, markaasaa la iska wareysanaa.
Baraada hadda ayagaaba ku difooseeyowo oo ku difaacoowo, Habargidir qayb ka mid aha ku difaacayso, kuguna difaacaysa baraada in lagaa qaldan yahay, ma fahamti? Niyo waxaa lagaa rabaa dhalinyarada Habargidir, wallaahi oo bilaahi talaa, dhalinyaro badan oo Ilaahay kuma samadiida gabadhaas la safan oo difaacayo oo Soomaalinimo walaalnimo ku difaacaysa buuxaan. Nima runtaa la rabaa mogtaa. Ninkii wax guban, ninkii ilaa la safana, ilma adeeryaalow, asiga laftirkiisa ha lagu daro, ha la soo qabto.
Haa, maya, muhiimadda dadka walaalaha Soomaaliyeed oo si sharafta badan u hadlaya ma diidan, waa maasha Allah, mahadsantihiin. Laakiin walaalaha, ninkaas haddii reerkiis gacanta soo geli waayeen, maxaa tale dowladdan soo qaban weyse? Maxaa anaga noo tale? Maadaama sheekaalan waa ina aarsanaa, taasaa noo furan, sababta ceeb nuu noqonay gabar lagama aroosi karo, sababtoo ah
Gabar lagama aroosi karo.
Wax yarna ma ahan, ma fahantay? Nin Saleymaan dambana gabar sheekaal daba aroos doona ma laha, sababta gabadheena waa lagu weyn ka aaminsanaa haddii runta laga hadlo.
Wallah ciyaarta waa xumaatay, ciyaarta waa xumaatay wallah.
Wax ciyaar ma noqonayso arrintan, wax kaftan wax yani sahlan Wax sahlan laga
Ciyaartaan waa xuntaa.
Wallahi waxaanu kabtan maahan, Samiirow, waayo gabdhaha
Wallah arrintaa waa xuntaa, arrintaa waa xuntaa.
Fiiri, gabdhaha waa la kala guursan jiray, laakiin lama kala gubi jirin. Inaadeer, waa ceeb in gabdhaha la kala gubo. Waa runtiis ninka hadalkaa waa ku saxan yahay.
Fiir walaal, gabadhii ninka gubay hadda kadib ma nin Saleymaan damba gabar sheekaal sii doonaa makuu taaday mase gabadhaas yani ninka gubay reerkiisa loo cafina?
Maya, siismo waxaaba kaaga daranba, fiiri, siismo waxaaba kaaga daranba kuwa idinka qabaan maa ka furatiin, haddayba idinka qabaan laga yaabo.
Iska daaya kuwa la qabo laftigooda ayaaba la leeyahay ama xagga raaca soo raaca.
Topiga ku socda, topiga ku socda.
Laakiin hadda weli ma bas gaarin, weli jaanis waa la haystaa. Maxaa runta la isku sheego walaalayaalo?
Niyo intaa ku arkaya maanta shaqo fiican haysa, gabar maskiina oo maxalla uur leh oo nafle eh oo ayada markii waa taqaanaa niyo dumarka markii oo walac yihiin mise markii xaamilo yihiin, niyo waa rafaadka ku jiraan, nolosha ku jiraan waa dareemi kartaa. Niyo ninkii damcay ayadoo saas inuu beesiin ku bilbilo oo qolka kor ugu soo xero, niyo horta Habargidir ahaan uguma matalo, maxaa lahaye reer Xaaji xataa qaarkood kuma matalo, jufood asagoo ka dhashta Salaamaan aniga loo qabsanaya oo reer Cabdigaaba, ma garat?
Aye, reer Cabdigaab miya?
Ahaanteeda.
Reer Cabdigaabkaan afar qof ma dhame, waxay ahay yaraan badana horta waa maqla, waxaa la yidhi salli xataa
Ninkii ugu horeey garyaqaan u ahaa, ninkii labaad aragna ninkaas gabadha gubu waaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Hamarikaadi, hamarikaadi, kuwan kale mudiga gala waa waqtiga.
Mudkala barukaada qofa mana hadashay. Haye.
Niyo anoo wiil Habar Gidir ah oo canyaaro maxaa la anyaalo ceer ah, reerciyo ah, niyo waxaa leeyahay ninkaas naguma talo Habargidir ahaan haddaanaane. Niyo awey ilma adeerteeda beesha Shiiqaaleed, niyo waa taqaaniin gabadha ninka naga qabay nigugu waa taqaaniin, haddii ay reerkiisa qarsadaan dee waa taqaaniin shirkoola taga, waxa uu halkoo reer Cabdigaaba soo qabta, asigana guba, waa welibana soo horteeda ku guba.
Warkii deeqa warkaas waa
Niyo aad iyo aad aniga ahaanteena ma taageersan.
Cabdigaabkaas waa laangaab, kuwa laandheerayaasha raasada dhe.
Midda kale-
Cabdigaab hadda xaa laga dilaa niyow, asoo la dilma isdilaa.
May May laba Cabdigaab ha u dilaan, laba Cabdigaab ha u dilaan, laba Cabdigaab ha u dilaan.
Laba macquul ah.
Laba Cabdigaab ha u dilaan. Niyo waxaa ku leeyahay midkaan kale kariiqaana kusoo haray, niyo qof uusa aqoonin oo juf ahaan qabiilna ugu heliyo, niyo waa nin aad u qaldan. Waxa waaye ana sida kale diinta ninka wax kama yaqaano gariiqaan la yidhaha.
Xabadkii
Waayo hadduu diin wax ka aqoon lahay, diin hadduu wax ka aqoon lahay, gubashada xanuunkay leedahay buu garan lahay. Waayo hadda markii aad adduunka aan ka tagno oo aakhiro aadno, Ilaahay muxuu yidhi? Dadna jannada aadaan, dadna naarta aadaan. Naarta maxay ka samaysata? Waa dab. Wa Ilaahay muxuu noogu dooro dabka? Waxa waaye dabka wuxuu noogu dooro waa wax aad u xanuun badan. Waa marka qofkii maamadii oo miskiinta iyadoo uur leh, xaamile eh, ninkii beesiin ku bilbilay oo guba, haddana kaaga dar wax kaaga sii daran, carruurtaa daawanayaan, ilmihaa daawanayo oo 10 jiro ee 8 jiro aa daawanayo arkayo, bal xanuunka maskaxaan damage gaari karo intuu la egyahay naadir qali. Niyow ninkaas xayawaan waaye, nin wala maaha, nin caafimaad qaba buu ahay.
Aqliga uu gaaro ku watay oo ku baxsaday oo maxaa lahay meesha ma ma dhagdheereed iyo mise garasooreed oo ku aaday waa 400 kilometer, waa 400 kilometer ninkii ku aaday.
Ninka meel dheer hadda ma ku jira Godin Laba. Hadduu ku jiro Godin Laba, waxaa waaye afar jinkada ka dhisane, afartaas ha lagu dhex gubanimada.
Cadaado korkeeda weeyaan, meel fog xataa ma aha, ma garanaysaa?
Haye.
Marka miyow aad buu u qaldan yahay ninkaa. Midda labaad, ma waalnayn, dadka waa in loo sheegaa in
Marna ma waananiyo. Midda kale, reerkiisa qor u dhiibinaan leeyahay, jufadaasaa ka dhashtay hadda meesha jufadaasoo ka dhashtay qor u dhiibeen.
Ninkaa Garyaqaana niyow waxaan ku haysanaa annagu ninkiibuu difaacay.
War waa qaryaqaan stupid waaye, waaye, nin dille maaha.
gacan ku-dhiiglaha labada nas Day fiiri wariya, gacan ku-dhiiglaha laba nas buu isku gubay. Fiiri ninka la yidhahdo Samiirow, gabar iyo ilmaheedii isku dulgubay. Midda labaad, ninkan garyaqaan waa ogtihiin, garyaqaan horta Yurubta waxaa keenay waa gabar Cadaado weeyaan, haddaad la socotaan gabar la yidhahdo gabar Cadaado baa u dacwootay.
Markii qof cadaalad loo raadinayo, waxaa fiican cadaaladda wixii maarata ku saabsan inaan la dhaafin, in maaragtay arrimo kale la galo iyo meelo kale iyo dad kale in la galo waa laga fiican yahay, inaa Cabdigaab iyo dad kale u gudubtid.
War Cabdigaab waa la wareysaa, Cabdigaab wareysiga meesha u yaala. Ninka waxaa la yidhi Cabdigaab waa reer Cabdigaab.
Reerkiisa gabadha gubay waa jufada ka dhashta waaye.
Arrintaa usoo laabana.
Wasiirka cadaaladda waa
Ninkaa la soo qabtay, Cabdigaabka la soo qabtay.
Islaama ninka kuma taageersanaya. Cabdigaabo, ninka gubteen soo qabta.
Yeelaa marka waa yahay.
Maxaa loo qeybaa?
Cabdigaabo, ninka gabadha gubteen caqliga keena.
Cabdigaabka Weligay ma maqale.
Aniga wixii aan ku qaldanahay, wixii aan ku saxanahay, adinka marka bacdi ka jawaaba, laakiin intaa hadlaya soo gelin, aniga waxaan ka hadlaya ma ogtihin. Okay, arrintan markii dhibaatada dhacday oo gabadhan walaasheena oo Ilaahay mataqaana jannada firdawsa ka waraabiya dhibaatada loo geystay, kabacdina yahow gabadhan ninkii dilay waa sida la ogyahay waa baxsaday sida la sheegay. Salemaanna ma ahan dowlad, waddanka dowladda ka talisa, amniyuu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa ii sheegay booliisuu leeyahay, wuxuu leeyahay nabadsugudu leeyahay, ayagaa waajib ka saaran yahay inay ninkaas soo qabtaan. Saleemaan waxaa lagu eedeyn karaa oo la dhihi karaa yani ninkii way qarsadeen oo hoostay gashadeen. Waxaa la dhihi karaa markii inta dowladda ay mataqaanaa ay iyadoo raadinaysa ay dhibaato kala kulto dadkaas, ama isagoo meesha jooga la yidhahdo meel hebel jooga dadkaas haysta, ama ay odayaal soo dirsadaan yidhahdaan wadahadal aan rabna ay yidhahdaan, markaasaa la dhihi karaa Saleemaan ninka qarinaya. Laakiin inta dowladdu raadinayso oo arrintaan ay maanta hadda qoyan tahay, ay macnaha dowladda ay tiri ay ballan qaaday inay ninkaas soo qaban doonto, qof Saleemaana oo difaacaya oo dhahaya ninkaasi annagaa haysana, wadahadal aan ka gelaynaa, ama ninkaasi mataqaana uu waalna oo meeshaas.
Maraada ninkaa garyaqaana difaacayo dhahay ninka waa waalna.
Hadalkaa dhamaysan, hadalkaa dhamaysan, adeer gacali, jawaabtaa waa siinaysaa, dhib ma lahan. Haddii ay jiraan macnaha qof Saleemaana oo si baraara u difaacay ama oo mataqaana hadalkiisa la qoraayo oo ama meel ku hayo la ogyahay, waa la dhihi karaa Saleemaana eedan wax ku leh. Laakiin in adeer gacaliye dadka Soomaaliyeed dhibaato badan ka dhex dhacda, gabadhan la dilay kaliya ma aha, intaasoo dhibaataa dhacday, si walba loo xaliyay sibaa loo xali jiray arrintan. Marka anaga waxaa waaye haddii aan mataqaanaa aan u fiirino si mataqaana islaamnimo u fiirino, waa arrin islaamnimada ka baxsan, waa arrin aan maanta yacni aan qof islaam ah ama qof Soomaaliyeed uu soo dhaweynayo in maaragtay ishay qofkii dhibaatadas geystay uu banaanka joogo. Marka haddii anaga hadda maanta aan ta qolo soo furna aan dhahno Saleebaan saana iyo heblaaya saana.
Firi, waayahaye, macalmaadi iyo dadkaas waxay qabaan waxay soo qaban waayeen.
Okay, macalimahaadi iyo waxay qabanayeen.
Maclimaad Wiilka abtuu yahay.
Horta dhegeyso.
Wiilka abtuu yahay. Wiilka waa hooyiis, waa reer Muuse, wiilka hooyiis waa reer Muuse, waa Farax Roblo.
Abtu ma ahane.
Su-aasha anigu su-aasha weydiiyaa jawaab isugtiniyo. Okay, horta magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Saleebaan kaliyana ma degan, intaasoo qabiil oo Soomaaliyeed waa degan. Markuu dhib dhaco ama qof dambiila u dhib geystana, yacni in markaas la soo qabtana way fududahay, in waqti ay qaatana way fududahay.
War ninkan waa cararay, ninka hadduu cararo maba joogo waddanka, wuxuu aadaa la yidhi.
Qoryoole gabadha ku jarjaro la soo qabtee, islaamiinka la soo qabtee, Cabdiqaabka maxaa loo soo qaban waayay?
Dalmarow, mala socotaa day?
Hadalkaa dhamaysto, nimaa soo gelinina meesha.
Kii Qoryoole la soo qabtay, kii kalena waa maclimaada fakiyey. Aqligalya.
Inaad hadalkaa dhamaysto, may hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto.
Waxay soo qoreen ninka.
Aqligal maaha, kii Qoryoole islaamiinka la soo qabtay. Cabdigaabna wuu baxsaa lagu leeyahay. Keliya booliska wuxuu leeyahay wuu baxsaday. Inta halkan inta ka shaqaynaysaa.
Maya, arrinta haddaan ayna falaqayn inaan ka hadalno, qofku markuu hadlayo haloo hala dhegeysto, ma aha inaad soo boodid. Aniga macnaha ma difaacayo qacanku dhiigle oo dhibaatadas geysta, ma difaacayo.
Kii mataqaanaa fikiyana ma difaacaya, laakiin waxaa la rabaa aqliga saliimka ah. Meeshaan qof intiinaan meesha joogta, qof maanta xaqiiqa hayo ma hayo, qof oo mataqaanaa wax saxa hayo ma jiro. Wax oo dhan waa falaqaa wajin iyo waa tiri iyo waa taya wajin, laakiin ma fiicin in la dambaabo oo mataqaanaa adiga adoo xaq raadinaya.
Annaga maa noo sheegay waa la dimbaabiyaa, waa la dibaabayso dadkan meeshaan joogo culummada maa leedahay waa dibaabaysin.
Ninku ma
Bal ilma adeeryaal oo salaadiinta meesha jooga, war dadka meeshaas waaye inta hoos Dadkan dad wanaagga ka wada shaqeeyayo waa in la wada shaqeeyana waa muhiim.
Garyaqaana difaacayay or garyaqaan u tag.
Ilma adeeryaalow, waxay ku leeyihiin dadkii wax fahansanayaad ku hor ordaysa, maxaa qaldan macnaha?
Salimaan kama warqabaan.
Samiro, ii marka anaa hadlaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa lii maqlaya soomaan?
Samirow, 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 soo adiga reer Muqdisho soo maha jirino?
Waaba Baa joogaa.
Samirow. Niyo, wallahi bilaa tala weliga waxaa maqli jiray waa goosuriix gabadhaas ka siina gabadha way ceejinayaan maqli jiray. Hadda wallahi bilaa nimankaas waa nima adeeradii waa waxa maqli jira waa gabadha la dilina waa gabadha adeerteeda waxa waa martiina.
Adiga fiiri, Salaamaan iska daay, ninka ku soconoo maxaa qaldan?
Ninka Cabdigaabiyo Salaamaan adinka ninka difaacaysa.
Cabdigaab weligay ma arag qabiil la dhahaya. Nin iga dhaafo waxyaabaha noocaan
Saleemaanow, Saleemaanow, wiilka adinkaa baxda geeseene.
Salaamaan waa idi ciileen miya? Maxaa qaldan?
Warniyo Saleemaanow.
Meesha Qof walba ra'yigiisa ka hadlo, Salaamaan yaa laga hadliniyo.
Nin runtaan ila sheegaya, magaca waa naga ceebeyseen, magacaa naga disheen. Hadda waa qof kala hadashay Habargidir maanta haa war iga taga kulaada waa gubaysaa. Nin Samiiro hadda naagama washukaansan karnaba, naagihii qawaafi naga
Cabdiga ciilan xoogaas, cabdiga ciilan xoogaas.
Waa qasaasne.
Horta niyo Samiirow, Samiirow, may maqashaa?
Fiiri waryaa.
Samiirow baraada meeshaan niyo wax Salaamaan iyo wax la yidhaha ma jiro. Qofaa gacan ku dhiigla, dowladdan waa soo qabatay. Dowladdan macnaha adeer macaan dadkan Salaamaan u tabaraacayo ciilan oo Salaamaan ay ciireen oo dowladda ay xilalkii uga bateen. Niyow sacadkan xilalkii lagu bahdilay oo dowladda dowladda annaga dowladda Salaamaan aad iyo aad, aad iyo
Runtaan ila sheegaya.
Gaarsiisay.
Runtaan ila sheegaya, runtaan ila sheegaya niyo.
Waxaa u ciilantihiin waxaas waay niyo.
Niyo, runtaan ila sheegaya.
Runtaa idiin sheega.